الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suurat Almudathir magaceedu waa Almudathir, magac kale ma laha. Waxaana laga keenay magac bixinta aayadda koowaad, yaa ayuha almudathir. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ayaa lagula hadlay, loo dhawaaqay, iyadoo markaa la leeyahay midkaagaan isduuduubayow istaag, xilliga xilli isduuduub maaha. Marka xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa ayay tilmaamaysaa iyo shaqada u taalo. Suuraddu tartiibkeedu waa suuradda 74aad musxafka Cuthmaaniga markii laga soo tiriyo Faatixada. Tirada aayadaheedu waa 56 aayadood weeye. Suuraddu waa qur-aankii makiga ahaa ee intii Maka la joogay soo degay waay. Arrinkaa culimmada qaarkood ijmaac bay kusoo guuriyaan inuusan khilaaf ka taagnayn, sida alimaam Ibni Catiya, Ibn Aljawsi, Alqurtubi iyo gayruhumba ay soo wariyeen. Suuraddu iyadoo maki ah haddana min awaa'il suwar, qur-aankii ugu horreeyay oo soo dega waay. Suuratu Iqra, Suuratu Alcalaq unbaa ka horreysay. Waxaa la isku qabtaa iyada iyo suuraddii ina soo martay oo Muzamila teebaa horreysay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin Muzamil baa horreysay, qaarna waxay leeyihiin maya, Mudathirtan ayaa horreysay. Waa un laba suuradood oo isku xigay, tii horreysayba waa awaa'il asuwar. Xilliga ay soo degaysanay jawi nabiga calayhi salaatu wasalaam argagax iyo rucbi uu ku jiray bay ahayd. Markii uu qaaru Xiraa ka soo baxay, Jibriilna uu arkay samada iyo dhulka dhexdiisa iyadoo isagoo kursi u yaallo, ayuu leeyahay waan gilgishay, fajusistu minhu rucban, argagax baan ka qaaday. Markaasuu gurigiisii yimid, xaaskiisii Uma almu'miniin Khadiija radia allahu canha ayuu ku yidhi zammiluunii zammiluunii, dathiruunii dathiruunii, iddada iddada, oo maxaa la yidhaahdaa, wax ihubiya. Argagaxa iyo gilgilashada iyo culayska iyo rucbiga ka muuqday ayay tusinaysaa. Marka jawigaas ayay kusoo degtay suuraddu. Suuraddu fadaa'il gaar u ah ma jirto aanan ka ahayn inay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay, ummadaha iyo nebiyada kalena uu la dheeryahay. Waa min suurati Qaaf ilaa suurati Birabbi Nnaas. Suuraddan iyo suuraddii hore Almuzamil xiriirka ka dhexeeya waa xiriir waadixa. Abu Jacfar ibn Zubayr Algharnaati oo culammada munaasabaadka aadka uga hadla ah iyo alimaam Jalaal iddiin Asuyuuti labadaba waxay tilmaamayaan inay labada suuradood ay yihiin fii macradin waaxid wa qasdin muttaxid, yacni inay isku mowduuc iyo isku xaalad ay ka waramayaan ayay tilmaamayaan. Waxaana tusinaya sida ay isugu egyihiin ama xiriirka ay u leeyihiin labada suuradood. Bilowga hore oo furfurashada, yaa ayuha yaa ayuha, mid walba nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Tii horena Almuzamil ayaa lagu tilmaamay, tanna Almudathir. Labaduba waa isduuduub, laakiin isduuduubkaasaa kale ah. Muzamilku waa xaaladda hurdada, qofku marka uu jiifka isku diyaariyo, go-iisa isku dado ama bustihiisa uu isku dado ayaa muzamila, mutazamil wa. Mudathirkuna waa qof aan hurdo ku jirin laakiin dhar ishubiyey. Dharka uu ishuwinayana waa dhar kore, labis xarago ama labis kor uu iska saaray, ama go' shaal ha noqdo ama cabaayad ha noqdo ama mashlax ha noqdo, wahaakada, waxbuu isku daday qofku ishuwinaya. Marka waa mudathir waay. Walidalika shicaar iyo dithaar baa la kala yidhahdaa dharka kan gudaha laga qaatana waa shicaar. Walidalika alansaaru shicaari shicaarun wannaasu dithaar, waatuu nabiga sal slam uu ku oranayay ansaar waxay ii yihiin xigtada hoose, yacni waa waxa dadka kan dadka iyaga iigu dhow, sida dharkaaga hoose uu jirkaaga uu ugu dhow yahay.
Dithaarkuna waa dharka kore oo qofka uu xaraga ahaan uu u xirto way. Marka yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir waa isku nooc, marka isku nebiga unbaa lala hadlaya. Waxaad arkaysaa labada suuradoodba in nabiga calayhi salaatu wasalaam awaamir la amray. Suuraddii hore waxaan tilmaamnay shan shay baa nabiga la amray, oo ahayd qiyaamuleylka iyo maxaa la yidhaahdaa qur-aanka tartiilintiisa, dikriga Ilaahay, tala saarashada iyo sabarka. Shantaas qodob baa lasoo amray. Halkanna lix qodob baa la amri doonaa. Qum faandir bay ka bilaaban doontaa, warabbaka fakabir wasi awaamir nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlayo oo ah diyaarin la diyaarinayo in uu shaqadan diimeed uu qabto. Suuraddii hore wasbir calaa maa yaquuluun ayaa ku jirtay sabarka. Tanna nabiga waa la amrayaa walirabbika fasbir, sabarka labadaba waa la soo celceliyey. Suuraddii hore tahdiid waxaa ku jiray mukadibiinta, wadarnii walmukadibiina ulinacma. Isla suuraddan siyaaqaasuu ku imaan doonaaoo markii qisada aan u tegi doono Alwaliid ibn Almugiira, waxaa weeye darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu iida. Marka waa laba gruub oo mid walba la odhanaya alle uu leeyahay iida anaa shaqo ka qabanaye. Ayib, labada suuradoodba xus iyo waane inay tahay baa la tilmaamay. Suuraddii horena ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, oo aayadda 19aad bay ahayd. Suuraddanna waxaan ku arki doonaa famaa lahum can altadkirati mucridiin, maxay waanada uga jeesanayaan? Inaha latadkira faman shaaa dakara fii suxufin mukarama wamaa yadkuruuna ila an yashaaa allahu waahlu taqwa waahlu lmagfira. Marka waa waano. Intaas waa xiriirka labada suuradood. Suuraddan mawduuca iyo maqsadka iyo ay ku dul wareegayso waa amar lis amrayo in loo kaco dacwada iyo diinka, isla markaa diyaarin la diyaarinayo qof kasta oo muslima oo raba diinkani inuu kaalin ka geysto. Wuxuu u baahan yahay inuu isdiyaariyo, inuu sahay qaato u baahan yahay. Sahayda waddada ilan dacwadu waa waddo dhib badan, waa waddo kaxar badan, waa waddo culays badan, waa waddo mashaqo badan. Zaadkii marka uu qofku isku ilaalin lahaa ayaa suuraddani nala ku baraya. Suuraddu saddex qaybood baan u kala xiri doonaa si aan macnahaas guud aan u fahanno. Qaybta koowaad waxaa weeye diyaarinta daaciga muslimka ahi. Nebigaana ugu horeeyo ducaadda, imaamu ducaat nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga hadli doonaa 10 aayadood oo aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad waa dardaaran, lix dardaaran baa ku jiri doona, waan dul istaagaynaa. Qaybta labaadna waa aayadda 11aad ilaa aayadda 31aad. Waxaana la amrayaa dadka dacwadan ka jeestay oo ka dhaga adeegay, dhagaha ka furaystay, inaadan ku daalin, inaad ka jeesato, inaysan kurbo kugu samaynin, inaadan ku mashquulin, inaadan dan iyo yeel ka gelin cagajuglayntooda iyo tahdiidkooda, inaadan milicsan shaqadaada inaysan kaa dalfin. Waxyaalaha dadka shaqada ka dalfiya waxaa ka mid ah inuu ku mashquulo waxyaalo kale. Ayib, qaybta saddexaad ee suuraddu waa aayadda 32aad ilaa aayadda 56aad. Inahaa la ixda alkubar. Dhaaro saddexa waxaa lagu dhaaran doonaa qiyaamo oo ah waxa laisku wacdinayo, dadkana lagu wacdin doono. Qum fa andirtuba iyaday ku dul wareegaysaa saan arki doonno inay tahay waxaa weeye masaa'ibka waaweyn ee dhici doona. Waa digniin basharka ay u tahay. Qum faandirti nadiiran lilbashar, basharka ay digniin u tahay. Maqtacaasna qiyaamo ayaa aada looga hadli doonaa. Qaybta koowaad marka haddaan dul istaagno lixda amar ee zaadka u ah qofka daaciga ahi, yaa ayuha almudathir qum faandir bay ka bilaabanaysaa. Istaag oo dig. Xilligu xilli jiif ma aha, xilligu xilli iska fadhi ma aha, xilli maalayacni ma aha. Digniin iyo shaqa lagaa rabaa ummadda inaad beddesho, ummadda inaad badbaadiso, inaad wax soo kordhiso. Walidaalika sida nebiga loo amray inaguna waa la amray oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf, inaan wanaagga dadka amarno waana la amray annagana. Walidalik saxaabadii arrinkaa waa qaateen, waa ka soo baxeen. Diinkan maanta aan ku nool nahay oo aan hoos harsanayno, aan macaansanayno, waana la soo gaarsiiyey, shaqaa laga qabtay, ilaa la gaarsiiyey Baariis daafaheeda, ilaa China ku dhowaadkeeda, ilaa maxaa la yidhaahdaa meeshan Spain iyo Portugal iyo dhulkaasoo dhan la gaarsiiyey uu islaamkii uu tegey. Waa xilligii, waa jeer hore. Idan shaqadaasi saxaabada ayaa qabtay, muslimiintii ka dambeysay ayaa qolaba qolay ku simaysay. Haddii la yidhi istaag oo dig, yaa loo digaya? Waxaa loo digayaa suuraddan ma sheegin, laakiin suurado badan baa sheegayo. Waandir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaad ku bilaabi. Waamur ahlaka bisalaati, gurigaagaad amri ood ka adkaan.
Oo dee reerkaaga iyo ilmahaaga la rabaa inaad edbiso. Ayib, kadibna dadka kale fasdac bimaa tu'mar, in dadka kale aad gaarsiiso. Walidalika nabi sal slam, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, dadkoo dhan baa loo diray isaga oo u bishaaraynaya, u digaya. Idan digniintu waxay ka bilaabanaysaa meel dhow ilaa meel fog inay gaarto ayaa la rabaa. Qayb waa qaybtaas, waa amarka koowaad, sahayda koowaad. Shaqadan diinta qofka raba inuu ku sugnaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddaadan ka shaqaynin, dee maalinba tartiib tartiib adaa lagu soo gelaya. Laakiin marka adiga dacwada gudbinayso oo dadkii khayrka ugu yeerayso ood badbaadinayso, adaa isbadbaadiyey awal shay. Marka waa sahayda koowaad way diinta haddii la raba in labo waxa weeye warabbaka fakabbir, rabbigaaga weynee, yacni qalbigaaga yaysan cid kale ku weynaanin, dareenkaaga yuusan meelo kale jiidanin, cidda qalbigaaga ku weyn alle ha noqoto. Allahu akbar min kulli shay, alle wax walba isagaa ka weyn, cid walba isagaa ka weyn. Maxaa yeelay alqawiy almatiin wey, waa allaha qawiga ah, awoodda leh, xoogga badan. Marka maxaa la rabaa? Cibaado ku weynee, dikri ku weynee, Allahu akbar dheh, subxaana Allah dheh, alxamdu lilah dheh, Ilaahay weynee oo xuskiisa badi. Maxaa yeelay sahayda iyo aad ku adduunyadan uga badbaadi karto, shaqada diimeedna aad ku gudan karto, waa iyada waaye. Amarka saddexaad ee suuraddan nala amray oo sahayda ah ee diyaarinta nala diyaarinaya ah, wathiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri, oo ah tahaaradii tii la taabanayey iyo tii macno ahaan macnawiga ahayd. Dharkaaga tahir oo najaasada ka tahir, makaankii najaasada ka tahir, oo maxaa la yidhaahdaa, weyse qaado haddii weysada kaa jabto, oo qabayso haddii ay janaabo iyo qabays uu kugu jiro. Ha tahaaradii marka la taabanayo waay. Tahaarada macnawigana qalbigaaga gaalnimada iyo asnaamta iyo diin la-aanta iyo qurunka iyo afkaarta xunxun ka tahir, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga waxa xun ka tahir, oo qof waxaad noqotaa sumcad wanaagsan. Ilaan qof sumcad wanaagsan leh oo muuqaalkiisa kore iyo kan gudahaba uu fiican yahay ayaa isbeddel samayn kara. Midaasna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka soo baxayoo wadadiisa wadada ugu nadiifsan bayd, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Akhlaaqdiisa midda ugu wanaagsan bayd, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu ahaa midka dadka ugu quruxda badan, ugu labiska fiican, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan waxaana laka rabaa muuqaalka kore keli ma ahee, kan kore iyo kan gudahaba inaan ka taxadarno haddaan rabno inaan isbeddel keenno. Qodobka afaraad ee suuraddu ay ina amrayso oo nala ku diyaarinayo, warujza fahjur waay, wahajra almacaasi washirk, macsiyada iyo gaalnimada, asnaamta ya iyo awthaanta iyo dembiyadoo dhan in laga haajiro. Ilan haddaadan sidaa samaynin oo meel xunoo kasta aad batalaktasto oo aad ku dhex jirto oo aad la fadhiisato dadka xumaatada qooshanaya oo goobaha fadhi kudirirka maalaayacniga iyo cantarabaqashka iyo diin la-aanta iyo ummadda kale firdhintooda lagu haya aad maanta o dhan dhex taagan tahay, haddii isbeddel ma keeni kartid, marka dambe adaa lagu jiidanaya. Walidaalika waa tii ay ahayd aayaadkii tilmaamaya, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Haddaad aragto aayaadkeenna inay beeninteeda iyo inkiraadeeda iyo shubha kufuridda ay ku dhex jiraan, ka istaag meesha. Marka warujza fahjur, waxaa la rabaa xumaatada in laga fogaado. Waa dardaaranka afraad waay. Dardaaranka shanaad, walaa tamnun tastakthir. Waxaana la amrayaa inaan wax bixinno, sadaqo bixinno, oo ummadda gacanteenna gaarto, abaalkeenna uu gaaro, inuu ummaddu ay gaarto taladeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna, ma ujeeddaa inuu gaaraa la rabaa. Wax kastoo ummadda aad ku anfici karto bixi, waxa aad bixisayna yaysan kula badanin, tastakthir, wax weyn yaysan kula noqonin. Maxaa yeelay wax kastoo aad bixiso cinda Allahi qaliil waay, Ilaahay uma mahadnaqi kartid. Marka ha dhihin aniga wallaahi ummadda abaal baan u galay, intaasaa usoo qabtay. Maya, waxaad qabatayba waa yar tahay. Nabigaa lagu leeya walaa tamnun tastakthir. Maxaa yeelay Ilaahay baa galladda iska leh, Ilaahay baa ku hanuuniyey, Ilaahay baa caqligan ku siiyey, Ilaahay baa cilmigan ku siiyey, oo adiga awooddaada ma aha inaad Ilaahay uga mahadnaqato ayaa la rabaa, oo tirahda hada min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisa wey, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, Ilaahay baa ku mahadsan nagu hanuuniyey arrinkan. Qodobka shanaad waa sidaa. Qodobka lixaad, qaybta koowaad lagu khatimayo, wixii hore o dhan bu isku fuuqsanaya, waa sabarka. Walirabbika fasbir, Rabbigaa daraaddi u sabar.
Sabarkaagu ma aha markaad tabar weyso tira wallahi hadda waa iska qancaya, farahan ka qaadaya, iska sabraya. Kaa sabar maaha. Sabarku waxaa weeye dar Ilaahay inay kaa tahay, adoo awood u leh inaad aarsan karto, inaad sabarto, inaad daacada Ilaahay ku sabarto, inaad xumaha ka sabarto, qadarka iyo masaa'ibta aad ku sabarto. Walirabbika fasbir. Intaa markii la helo arrimahaasi, qofkii wuxuu noqonayaa qof u diyaarsan diinkan Ilaahay inuu ku dhaqmo, dadkana gaarsiiyo, isbeddelna uu keeno. Aayadaha xiga ee maqtaca lagu khatimay, qum baa lagu bilaabay, sooma? Istaagoo dig. Dadka maxaa loogu digayaa? Waxa loogu digo dadka aakhira ugu muhiimsan. Walidalika aayadahan waxay ina odhanayaan: faإida nuqira fi الnaaquuri fadalika yowmaidin yowm casiiru cala alkaafiriina gayru yasiir. Buunka marka lagu dhufto, la afuufo, waa maalin culus, gaaladay ku culus tahay, ma fududa maalinka ee dadka uga dig maalinka. Alimaam Nawawi wuxuu tilmaamayaa taabici la yidhaahdo Zuraarata bni Abi Awfa ayaa salaadii subax tujiyey dadka. Suuraddan uu akhriyay, markuu aayaddaa soo gaaray faidaa nuqira fi nnaaquur, buu aada u ooyey, kadibna istaaggu ka dhacay, mase waa meydba, naftii baa ka haaday. Ta'ahurkii uu ku saamoobay, maxaa yeelay min asaaliibi alindaar, qum faandir, marka dadka loo digayo waxyaalaha loogu diga waxaa ka mid ah qiyaamo in la xasuusiyo. Qur-aankuna waa ku yimid: waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab, dadka u dig maalinta ay cadaabta imaanaysa uga dig. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, kuwa ka cabsanaya rabbigood in agtiisa la geeyo oo lagu xashriyo, kuwa ka baqaya u dig, qur-aanka ugu dig. Inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Idan suuraddan waa suuraddii dugniinta, qum faandir. Haddii dadka loo digayana qiyaamaa loogu digaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuu tilmaamayo, tusaalahayga wuxuu yidhi, aniga iyo adinka waxaan la mid nahay nin dab shiday, oo dabkii markuu shitay baalalayda, bahaladan duulduulo, cayayaanaadka iyo xasharaadka ay ku daadanayaan, isaguna uu ka celcelinayo. Sidaasaad la mid tihiinoo dabkii baad ku daadanaysaan cadaabta oo adduunya iyo shahwa idin qaadanayso. Wa ana aakhidun bixujazikum, aniguna hoosguntiga meesha suunka laga xirto baan idin hayaa, waadna iga fakfakanaysaan. Idan nabiga sal slam naar buu nooga digayay. Waxaad dareemaysaa qofka aanan qiyaama qalbigiisa uusan ku weyneyn, dikrigan iyo waanadan kuma saamoobo. Qur-aankaa noo sheegay: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban. Markaad qur-aanka akhriso, kuwa aan aakhiro rumaysnayn iyo adiga xijaab baan idinkala dhex gelinayna, maba ku saamoobayaba qur-aanka, weligaaba akhri. Maxaa yeele aakhira qalbigiisa kuma jirto. Dadka waxa lagu wacdiyo oo ugu muhiimsan waxaa weeye waa qur-aanka. Markuu Alle ka sheekeynayay cadowga shayaadiinta insiga iyo jinniga iyo ambiyada loo sameeyey, ee markaa xumaha dadka u waxyoonayaan, zukhrufa alqowli guruura, waxaa bilicsan ee quruxda badan ay dadka u sheegayaan shayaadiintu yaa ku kadsooma. Walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn baa ku kadsooma hadalka beenta ah ee laakiin quruxda badan, kuwaasaa ku sirmo ku dagma. Qof aakhira yaqaano waxaa weeye qur-aankani wuu ku saamoobaya. Walidalika suuraddu digniinta ugu badan, qum fa andir, waxaa lagu duldhisi doonaa aakhiro in dadka loogu digo oo iyadaasi loo tabaabushaysto. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad, maqtaca labaad, wuxuu ka bilaaban doonaa darnii waman khalaqtu waxiidan. Waxay ku saabsan tahay qiso nin la yidhaahdo Alwaliid ibn Almugiira ayaa wuxuu damcay inuu nabigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii baa la macaanaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: ina lahu laxalaawa, macaan buu leeyahay, wa inahu yacluu walaa yuclaa, wuuna sarrayn doonaa, wuu guulaysan doonaa, mana laga rayn doono qur-aankan. Inuu islaamu ku dhowaaday. Carabtii baa maqashay, Abujahl baa maqlay iyo nimankii caanka ahaa ee carbeed ee gaalada ahaa. Way u tashteen oo waxay yidhahdeen, ninkan hadduu islaamo magaaladoo dhan baa islaamaysa. Kadibna wuu u tegay Abujahl, imtixaan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: yaa Abalwaliid, Waliid ibn Almugiira, kunyadiisa Abalwaliidna way ahayd, lannu Khaalid ibn Alwaliid buu dhalay, Khaalid ibn Waliid aabiis wey. Marka wuxuu ku yidhi: yaa Abalwaliid, waxaan maqlay in reer tolka Quraysh inay lacag kuu ururinayso, qaaraan baa lagu gurayaa. Markaasuu xanaaqay: war ma aniga oo carab ugu lacagta badan, ugu xoolaha badan, ugu ilmaha badan, nin decaanuu ahaa oo milyaneera. Markaase waxaa la sheegay buu yidhi, Abubakar baa afka kuu soo dhoweeyeyoo Warkii Maxamed buu kuu sheegay, markaasaad damacday inaad islaamto adoo Abubakar xoolihiisa rabo inaad wax ka hesho, warkaasaa lagu sheekaysanayaa. Markaasuu yidhi ma jirto. Kadibna wuxuu yidhi war lagu beeniyo Nebi Maxamed keen oo looga hortago. Waa tan qur-aan suuraddu ay ka sheekeynaysayoo darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan. Xoolo badan baa Ilaahay siiyey ninkaa, ilmo badan baa la siiyey, 10 ilaa 13 bay ahaayeen baa layidhi, oo ninba geesi aan la loodin karin buu ahaa. Khaalid baan ka naqaanaa innaga oo sayfullahi ah, dhammaan saasay ahaayeen bale nin laga heebeysto buu ahaa. Ilmaha uu dhalay iyo waxaa weeye ciidanka uu haystay iyo ayib. Uma yatmacu an aziid, kalaa inahu kana liaayaatina caniida. Mid madax adag buu ahaa. Saurhiquhu sacuudan, inahu fakara waqadar. Markii la yidhi wax keen, wuu fakeray, haddana warkii buu si fiican uga fiirsadayoo waa qiyaasayoo waa jaangooyey. Faqutila kayfa qadar, uma nadar. Kadibna dadkii buu fiiriyey, fiiro waa maxay jeejees leh. Uma cabasa wabasar, wejigii buu kaduuday, haddana waa sii kaduuday. Wuxuu raadinayaa war uu qur-aanka ku bushiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay in hada ilaa sixrun yu'thar, sixir weeyuu yidhi laga keenay saxarada wax sixirta. Kani ma aha ilaa hadal bini aadan mooye, waa hadal bini aadan, ma aha hadal Ilaahay. Warkii hore uu ka noqday, muxuu uga noqday? In uu maxaa la yidhaahdaa sumcaddiisa ilaashado. Ninkaasay qisadu ka sheekeyn doontaao qisada waxaa laga faa'iidaysanayaa in nicmada haddaan laga mahadnaqin waa la qaadanaya. Ninka Ilaahay waa u nicmeeyey. Kadibna waxaa la uma yatmacu an aziid, muxuu damcayaa in loo ziyaadiyo? La, nicmada laguu ziyaadin maayo, bal waa lagaa qaaday. Maxaa yeele lain shakartum laaziidanakum, haddaad shukri noqdo waa laguu ziyaadin, haddaad ku gaalowdana waa lagaa qaadan. Faa'iidadaas waan ka faa'idayn. Waxaan ka faa'iidaynaa oo kale, qofka gaalka ahi adduunyadana cadaabta way ugu imaan sida ninkan, aakhirana cadaab ka daran baa sugayso. Waxaa weeye wuxuu geli doonaa saqara lawaaxatun lilbashar calayha 19. Naartii uu gelayay baa laga sheekeynayaa, naartaas ayuu mudanayaa. Naartaasi marka laga sheekeynayey waxaa la tilmaamay tirada malaa'igta 19 inay yihiin. Way ku fitnoobeen. Nin Abal Ashad la yidhaahdo oo aada u xoog badnaa ayaa wuxuu yidhi 17 anaa idinkaga filan, labada soo hartay isugu taga haddaad Carab tihiin, labadaas mala ka takhallusa. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu ahaa maqaarka lo'da ayaa intii la fidiyay ayuu ku istaagi jiray baa layihi. 10 nin oo ragga ugu xoog badan ayaa isla qaban jirtay bal inay ka hoos bixiyaan ama ay ku yara jiidaan si uu u dhaco. Isma nuuxnuuxin jiray, maqaarka unbaa kala go'i jiray, hareeraha kale o dhan baa kala isaga intuu ku taagan yahay waa hari jirtay. Nin wuxuu ahaa Ilaahay xoog siiyey. 17 anaa ku filan buu yidhi, inta kale adinka u qayba. Qisadu marka halkaasi kusoo degtayo waxaa la leeyahay waxani waa fitna. Macnaheedu waa maxay? Masaa'ilka diimeed qaarkeed ogow waa lagu fitnoobaa. Waxaa loogu fitnoobaa hadduu qalbigaaga nadiif ahayn, shubha kugu dhici, shubhadaasaa kula weynaan, meel daran bayna kula aadaysaa. Maxaa yeeley qur'aankani waxaa ku yimid markii la yidhi waa shifaa, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, aalimiinta khasaara u ziyaadinaya. Waa qur-aankii ogow. Markii aayad la soo dejiyey, waidaa unzila faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaanan, yay iimaan u kordhisay kuwa mu'miniinta, laakiin kuwa qalbigooda uu jiran yahay fazaadathum rijsan, qurunkoodii baa qurun kale ugu darsoomay, shubhadii iyo gaalnimadii ay wateen iyo xumahoodii baa xumo kale u raacday. Marka masaa-isha diimeed qaarkeed waa lagu fitnoobaa, waa imtixaano, ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Ha waxaa shakinaya kuwa qalbiga ka buka. Qisana waa qisadaas oo waxaa weeyey oo looga hadlay maqtaca laba. Maqtaca saddexaad oo u dambeeya suuradda, inahaa la ixda alkubar bay ku dul wareeganaysaao waxaa weeyey masaa'ibka waaweyn mid ka mid a wey, masaa'ibka waaweyn mid ka mid ah weeye. Masaa'ibkaasi waaweyn waa qiyaamo, waa musiibo weyn wey oo imaan doonto. Musiibadaasi marka in loo diyaar garoobaa la rabaa, wanadiiran lilbashar, ilan suuraddu waa digniintii, waxay digniin u tahay bini aadanka. Yay digniin u tahay? Qofkii rabo inuu hormaro ama inuu isdibrido. Halkaas alimaam Ibn Alqayim wuxuu tilmaamayaa in qof taagan ma jiro, qof walba waa socdaa, imaa dhinaca horumarkaad u socotaa wa imaa gadaal gadaal iyo dhinaca dibdhacaad u socotaa, hadday tahay xagga diimeed iyo hadday tahay xagga adduunyaba.
Meel ma taagnid. Isxisaabi marka adiga, ma horumaraysaa diin ahaan, adduunye ahaan, mustaqbal ahaan, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba, mase dib u dhac baad u socotaa? Oo an yata'ahar, digniin wey, waa laguu digay, adiga isfiiri. Marka arrinkaasi sidoo kale waxaa qaybtaasi ka faa'iidaysanaynaa qof walba mas-uuliya fardiya saaranoo adigaa lagu maxkamadayn, kullu nafsin bima kasabat rahiina, oo qof walba aakhiro wuxuu u xabisan yahay wixii uu sameeyey. Camalkaagii wanaagsanaa haddii uu ku fasaxana jannaad geliyo, ilaa asxaab alyamiin jannaad geli. Hadduu camalkaagii xumaa kula harana, dee cadaab buu kuu reebayaa, oo qof waxaa tahay meel daran lala aaday baad noqonaysaa. Kadibna qaybtaasi waxaa looga hadli doonaa digniinta naloo digaya waxyaalaha qofka naarta uu ku galo, ilan cadaabtaa suuradda aad nolo kaga digaya. Wuxuu ku gelayaa arrimo dhowr ah oo markii la weydiiyey mujrimiinta dembiilayaashaee naarta ku hobtay, maxaa idin geliyay, maa salakakum fii saqar, waxay odhanayaan lam naku min almusalliin, maanan tukan jirin. Salaada marka iska ilaali, ilmahaaga iyo awlaadaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo intaad ka naxayso mas-uulka ka tahayba ka ilaali, ila almusalliin. Ayib, waa mas'ale laisku khilaafay, ma gaalnima mase gaalnimo ma aha? Hadduu xalaalaysto waa ijmaac, waa gaal aan qubuuraha muslimka lagu duugayn, xaaska ka furmayso. Waa haddii uu inkiro, uu yidhaahdo salaada waajib ma aha, waajibna iguma aha, waa gaal, khilaafna kamaba taagnaba. Midkuu khilaafka ka taaganya waa midka marna tukanaya ama dhahaya wallahi waa oga inay waajib tahay, laakiin axwaal iska duruufaysana, iisoo ducee buu ku leeyahy, ma tukanayo, laakiin ma inkirsana. Kaasi culammadu waa isku qabteen, qaarna gaal waayay leeyihiin, laakiin jumhuurka waxay u badan yihiin culammada jamaahiirta inuusan gaal ahayn, kabaa'ir adunuub inuu ku jiro. Laakiin dee waa qof islaamnimadiisii muran uu ka taagan yahay, ma muslim baa mase muslim ma aha, ma janaaza lagu tukan mase lagu tukan maayo, ma qubuuraha muslimkaa lagu aasi mase lagu aasi maayo, islaantu ma ka furantay mase kama furmin, ma la dhaxlayaa oo mase lama dhaxlayo, ilan gaal iyo muslim isma dhaxlaane. Khilaafkaasaa ka taagan, waa qof laisku haysto ayaan darada ku dhacday. Ayib, marka dembiga naaraha lagu galo taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dembiga naaraha lagu galo masaakiintu aan la quudin, sadaqa la'aanta. Walidalika waa tuu odhanayay war naar ka badbaada walow bishiqi tamra, timir gabalkeed ba Allaha ka dhigay. Waxyaalaha naarta lagu gala waxaa ka mid ah qofku inuu dhex dabaasho dembiyada, kuwa dembiyada dhex dabaalanaya ee ku dhex jira macooda inuu ahaado. Asxaabta xun waa waxa naaraha lagu galo, lianna wuu ku jiidanaya. Asaaxibu saaxib ale, saaxiibku wuu ku jiidaya, xumuhu ku jiidaya. Marka iyadana waa sidaas oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha naarta lagu galo qodobkii suuradda ay ku dul wareegaysa oo digniinta ahayd, wakunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta isxisaabinta ayay beeninayeen ilaa ay geerida uga timaaday. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qaybtaasi qiyaamada laisaga digayo shafaaca jirto, laakiin shafaacadu dadna waxbay u tartaa, dadna waxba uma tarto. Gaala waxba u tari mayso si kastoo loogu shafaaco qaado, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, bal maba helayaan sidii aayadihii kale ay tilmaameen, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, cid noo shafeeco qaada waa weyne. Halkaa waxaa laga fahmayaa muslimka waa loo shafeeco qaadaya. Yaa u shafeeco qaadaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta u shafeeco qaadayso, asxaabtiisii mu'miniinta ahaa oo dariska la ah oo masaajidda ay isku arki jireenoo baa u shafeeco qaadayaan. Laakiin qofka loo shafeeco qaadaya muslimka laba shardi baa ku xiran. Labadaa shardi aayado badan baa sheegay, laakiin aayadda labada shardi jamcisay wa fii suurati najmi, wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allah, inuu Ilaahay idmo, waa inuu Ilaahay u ogolaada, u yidhahda waad fasaxanta inaad u shafeeco qaaddo qofka. Shafeeco qaadkuna waa maxay? In Ilaahay lala hadlo, leeya Ilaahay oo iska saamax, iska cafi, oo Ilaahay lagaa maslaxo. Qodobka labaadna wayardaa, qofkaasi inuu Ilaahay raalli ka yahay, waa qof Ilaahay uu fasaxay isla markaana raalli uu ka noqday. Marka iyaduna qiyaamo shafeeco qaad baa jire, ha la xasuusnaado oo dadka kuu shafaaco qaadi lahaa macooda noqo way. Suuradda waxaa lagu khatimay inay waano tahay suuraddan, qum faandir, wa digniin, famaa lahum can altadkirati mucridiin. Marka dadku waa jeesanayaan, jeedsigoodii waxaa lagu tilmaamay sidii dameer farowa, dameerka duurka jooge ee cararay oo ka cararay maxaa la yidhaha libaax. Qaswaradu waa libaax ama waa ama kuwan maxaa la ugaarsatada ee wax disha, xayawaanaadka soo disha ayaa qaswarana waa la yidhaahdaa, bay ka carareen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya madax adeega bini aadanka iyo nimankan carbeed, mid walbo iyaga ka mida wuxuu rabaa In la siiyo kitaab qur'aanah oo kala furan oo isaga ku socdo, inuu Ilaahay la soo hadlo, warqad usoo diro, uu yidhaahdo: "Hebel, ogow, Nebi Maxamed waa run, qiyaama waa jirtaa, Ilahay baa kula soo hadlaya, ogow." Saasay rabaan, leannu nebigay weydiisteen, waxay leedahay: "Aw tarqa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh." Samada fuul, xataa inaad samada korto annagoo u jeedna ma rabno, kitaab ka keen oo annagaan akrin karno, nagu socdo, dhambaal inaga nagu socday, fariin nagu socota soo qaad. Bini aadamka qaarkood madax adeegooda waa sidaa wa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: iska daaye, laa yakhaafuuna alaakhira. Fiiri, qofka Qur'aanka intifaaci waaye, meesha ugu horeysoo laga soo galo qalbigiisa aakhira aysan ku weyneyn. Arrinkaasi ogaada, waa mixwar maxaawirta ambiyada diintooda iyo dacwadooda. Dadka markay u yeerayaan halkaasay kala hadlayeen, aakhiray kala hadlayeen. Maxaa yeele qofka qalbigiisa waa in la jilciyaa. Laa yakhaafuuna alaakhira waa lagu soo celiyo, waa waano. Qofkii doona marka ha waantooba. Halkaasi mashii'adii waay. Qof walba Ilaahay xorriyad buu siiyey, laakiin xorriyadaadu Ilaahay awooddiisa kama baxsan. Hadduu doono si kaleu ku yeeli karaa, wuu ku qasbi karaa, lakiin Ilahay kuma qasbin. Wuxuu ku yidhi: waddadii saxdana waa tana, tii lumitaankana waa tana, adiga kala dooro. Faman shaaa dakara wamaa yadkuruuna ila an yashaaa Allah. Hanuunka aad hanuunaysana Ilahay unbaa doonay, ha doonimaad Ilaahay wey. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Idan suuraddu marka laisku soo duuduubo waa digniin dadka loo digayo, qofka digayo tababarid la tababarayo arrimo lix ah oo la leeyahay arrimaha samee oo sahay ka dhigo. Digniintaasna udub dhexaad waxaa u ah qiyaama iyo aakhiro in dadka looga digo. Qisas la xiriirana way ka sheekeyn doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Yaa ayuha almudathiru, midkaagaan isduuduubayow, qum istaagoo, faandir, dadka u dig. Waa Nebi Maxamed sal slam. Xilliga xilli la isduuduuba ma aha, jiif ma aha, fadhi ma aha, shaqa kuu taalo. Inaguna waa sidaa, inaad gacmaha isi saarato, meel iska fadhiisato, war ummaddii hala badbaadiyo, way halaagsamaysaa, naar baa lagu daadanayaa, waa la lumaya, waa la milmaya. Muslimkii iska daa, gaalkiibaa xataa xil naga saaran yahay ummadda dariska nala ah oo aan la nool nahay oo aan waxa weye la deegaanka nahay. Waxa weeye qum faandir. Haddaad digaysana waxaad u baahan tahay sahay inaad qaadato. Warabbika, rabbigaana, fakabir, weynee, Ilaahay weynee, qalbigaaga Ilahay ha ku weynaado. Waxa Ilaahay ka soo haroo dhan ha kula noqdaan wax daciifa oo tabar yar. Yaysan waa maxay qalbigaaga wax kale ku weynaanin. Maxaa yeelay waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwa Ilaahay rumeeyey jaceylka Alle ay u qabaan ayaa wax walba ka weyn. Ilaahay ku weynee tasbiixda iyo dikriga, salaada ku weynee. Allahu akbar baa lagu cabirayaa baa layidhi, waa salaadii tukashadeedii. Cibaado u istaag. Cibaadada waa waxa awoodda kuu yeelaya, waa waxa sahayda ku siinaya. Wathiyaabaka, dharkaagana, fatahir, tahir oo nadiifi, oo najaasada iyo qurunka iyo wasakhda ka nadiifi. Labadiiba waa soo gelaysaa oo waxaa weeye tahaaradii la taabanayey oo iska caddayd oo ah najaasaadkii iyo weyse la-aantii iyo qabays la-aantii oo janaabada iyo xaydka iyo wixii la mid a, tahaaro qaado oo salaadii tahaaray u baahanta, waa shardi. Dharkaaga korana nadiif ha noqdo, dhar qurux badan ha noqdo oo dhar wasakh ayuusan noqonin. Ha halkaasi waxaa la tilmaamay sumcadaada hagaaji waa iyada naftirkeeda, lianno waxaa weeye libaasku iyo thiyaabku midna waa mid kore. Ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka Alla ka cabsiguna waa gudaha, akhlaaqdaada iyo afkaartaada iyo hadalkaaga iyo dhaqankaagu iyo caqiidadaadu ha toosnaato, muuqaalkaaga korana wax nadiifa ha noqdo haddaad rabto inaad isbeddel keento. Warujza, asnaamta iyo sanamyada iyo shirkiga iyo gaalnimada, dembiga iyo macsiyada, fahjur, ka haajir oo ka dheerow. Haddaad rabto inaad badbaado, ummaddana badbaadiso, meelaha xumaha lagu haya ka fogow oo goobahaasi ha tegin, goobaha wanaagga lagu hayana imow wey. Walaa tamnun, hamana sheegan oo ha abaal sheegan intaad wax bixiso, tastakthir, adiga oo markaasi ay kula badanayso, oo ha badsanin oo ha dhihin: "Wallaahi wakti badan baan bixiyey, sadaqo badan baan bixiyey, juhdi badan baan bixiyey, dacwada iyo diinka intaasaan ka shaqeeyey, ummadda intaasaan wax usoo qabtay." Walaa tamnun, bixintii aad wax bixisay, ama waktihaada ama xoola ha ahaado ama diin iyo aqoon ha ahaatee, dadka ha ku gallad sheegan oo ha ku abaal sheegan oo ha ku dhaga hadlin, yaysan kula badanin waxaad bixisay, leanna waxaad qabatay waa yarta.
Waxa lagaa sugayaa ka badan, mas-uuliyadda ku saaran baa ka badan. Walirabbika, halkaasina waa maxay? Qaybtaa hore waa sadaqada. Sadaqada bixi, adaa ku badbaadaya. Waa sahaydaadii aad qaadanaysay, isbedelka aad rabtay inaad soo kordhiso, sahayda aad ka dhiganaysa wey. Walirabbika, rabbigaa daraadina iyo ajligiisa, fasbir, u sabar, dulqaado. Dhib baa ku soo gaaraya, u dulqaado, laakiin dulqaadkaaga dar Ilaahay ha noqdo. Cibaadada u dulqaado, ku sabar. Macsiyada ka dulqaado oo ka sabar oo ka fogow oo naftaada ka xakamee. Masaa'ibka ku sabar. Arrinkaasi waa lix qodob oo sahay ah wey. Kadibna dadkii la yidhi u dig, qum fa andir, dadka waxaa loogu digo aakhiro oo la xasuusiyaa ugu muhiimsan. Rabbi taasuu inoo sheegayo: faidaa nuqira, markii la afuufo, fi naaquuri, buunka waa suurkiya, marka la afuufo, yaa afuufaya? Waa Israafiil. Watuu nabig yiri sal slam: kayfa ancam, sidee baan adduunye ugu raaxaystaa isaga oo malagii loo xil saaray buunka uu buunkii qabsaday, luquntiisana uu soo leexiyey, uu u diyaarsan yahay in la amro, uu markaasi buunkii uu yeeriyo, sidee baan u raaxaysan? Raaxa ma taal, adduunyadu waa gebagaba bimacna. Faidaa nuqira fi naaquur, marka buunka la yeeriyo, fadalika waktigaasi markaasi yowmaidin, fadalika kaagaasi yowmaidin maalinkaa, yowmun waa maalin dhe, casiirun culus, waa maalin culus oo kakan, cala alkaafiriina gaalada dushiisa ayuu ku culus yahay oo hayru yasiirin, mid u fudud ma aha. Gaala uma fududa maalintaas, xaaladdu jiq bay ku tahay, ciriiri bay ku jiraan, qiyaamaa quntay, wixii lagu badbaadi lahaana ma wataan. Taasaa la rabaa dadka in looga digo. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab, waa dadka uga dig intaysan cadaabta u imaanin. Qaybtaas waa qaybtii hore, sahaydii la qaadanayay. Qaybtan labaad waa dadka dacwada ka hor yimaada iyo diinka inaadan ku mashquulin, in shaqadaadii aysan kaa dalfin oo aysan kaa leexin. Shaqaa ku saaran, dad in lagu mashquula ma aha. Qisadaa qisaa lasoo qaatay, Alwaliid ibn Almugiira qisadiisa weeye. Waa ninkii intuu damcay inuu islaamo oo qur-aan ka ammaanay, kadibna Abujahal u tegey, yidhi: maxaa la yidhaahdaa qur-aankii aad macaanka ku sheegtay? Carab waxay u fahmeen inaad lacag doon tahay, xoolaa lagu guraya oo qaaraan baa lagu ururinaya. Kadibna dib u gurtay bay qisadu ka sheekeynaysa. Alla wuxuu yidhi: darnii, iidaa aniga, waman ruux iidaa, khalaqtu, isku kaayadaa wey, aniga iyo ruuxa khalaqtu aan abuuray, waxiidan isagoo keligii ah, keligii isagoo adduunyadan yimid, xoolana ma wadan, ilmana ma haysan. Ama waxiidan, aniga oo rabbi ahoo keligay ah baan abuuray, cid ila abuurtay ma laha. Ruuxaasi aniga iidaa, shaqan ka qabanaya. Wajacaltu, waxaan u yeelay, lahu ruuxaasi, waa Alwaliid ibn Almugiira hadda lagu hadal qabsanayaaye, maalan xoolaan siiyey, xoolo badan, xoolahaasoo mamduudan waasic ahoo fara badan wa. Wa baniina, ilmo ayaan siiyey, ilmahaasoo shuhuudan goobjoog ahoo xaadira, ilmo aanan maqnayn wa, ilmo jooga uu ka macaashayo, ka faa'iidayo, golayaasha usoo buuxinayo, garab u ah, shaqada u qabanaya, shuhuudan. Ilmuhu waxay nacfi leeyihiin baa leeyahay markaad intifaacsato ay wax kuu qabtaan. Ilahay ha naga dhigo ilmaheena ilmo ay barakaysanoo dhuriya saalixa oo wax noo qabta. Ay shuhuudan. Wamahadtu, alla wuxuu yidhi waan u fidiyey, lahu isaga tamhiidan u fidin, ama waxaan u diyaariyey wax kasta oo nolosha lagu maareyn lahaa. Dhaqaalena waan siiyey, awood iyo saltanana waan siiyey. Marka waa loo diyaariyey nolosha sida ugu raaxaysan lahaa. Mahadtu lahu tamhiidan. Uma kadibna yatmacu, wuxuu damaacinayaa, uu quudaraynayaa, an aziida, inaan u siyaadiyo oo nicmadii weliba aan usii badiyo, isaga oo aan ka mahadnaqin. Liannu nicmada waxaa lagu badiyaa marka aad alxamdu lilah, ashukru lilah aad tiraa, Ilahay u shukri naqdo. Laakiin maanta o dhan haddaad sheeganayso waxaa nicmo Ilaahay kuu galay, aadan Ilaahay u shukri naqaynin, haddana aad doonayso, kaas unbaa lala mid noqonaya. Uma yatmacu an aziid. Alla wuxuu yidhi: kalaa, arrinku sidaa ma aha, in loo ziyaadiye iska daaye. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina, aayaadka yaga, waa diinkii iyo qur-aankii, caniidan ku madax adeega. Qur-aankiibuu ku madax adkaaday, inuu raacuu diiday, wuu inkiray. Saurhiquhu, waxaan ku kalifayaa, ku mashaqaynayaa, ku dhibayaa, sucuudan, naar la koraya oo buur dheer oo naareed oo dhib badan. Sucuudku waa waxaa le waa buur naarta ku taallo oo cadaab ah ayaa la korsiinaya, uusan kori karin. Irhaaquna waa qofka markii wax lagu dhibo Uusan qaban karin. Walidalika fi suurati Kahf, walaa turhiqnii min amrii cusra, arrinka dhib ha iiga dhigin buu waatuu ku yidhi Muuse uu Khadir ku yidhi. Waan soo marnay lafdigan suurat ljinni, xataa waa kusoo marnay oo inoo dambeysay. Saurhiquhu sacuudan. Inahu isagu fakara, waa fakaray, waqadara, waa qiyaasay oo hadalkii waa jaangooyey oo aad buu uga fiirsaday. Qadara waa saas, hadalkii si fiican buu u qiyaasay oo u jaangooyey oo uu u qiimeeyey intuu ka fakeray. Faqutila, hala lacnado, kayfa sidee buu qadara wax u qadaray oo u qiyaasay. Uma kadibna qutila, hala lacnado ee kayfa sidee buu qadara wax u qiyaasay oo uga fiirsaday oo u jaangooyey waxaan uu ku hadlayo. Uma kadibna nadara, dadkii buu fiiriyey, ila cabaar buu fakerayay, wuxuu rabaa inuu wuxuu ka fakeray dadka u sheego. Waxaa weeye dadkii buu rabaa inuu si fiican indhihoodii indhihiisa isugu dhacaan. Uma kadibna cabasa, wejigii buu kaduuday, wa basara, waa sii kuduuday, wejigii buu isgeliyey, nin xanaaqsan oo ciilaysan oo iscilkaambinaya wey. Qur-aankii buu nacaya, uu dhibsanaya, wuxuu doonayaa inuu ka helo wax uu ku caayo, wixiina waa la'yahay. Uma kadibna adbara, waa jeestay, qur-aankiibuu ka jeestay oo diinkiibuu ka jeestay. Wastakbara, waa iskibriyey oo waa isla weynaaday, kibir. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxaasoo fiiri, waxaa la sheegayaa dhaqankiisa kibirka, waxaa la sheegayaa habka uu dadka ula contact garaynayo iyo xataa emotionkiisa iyo dareenkiisa la cabiraya, wejiga siduu u kuduuday iyo xanaaqa ka muuqda iyo siduu u dhakafaarsanaa iyo siduu u fakerayay iyo waxaasoo shaqo ah markuu geliyo. Waa kana wuxuu qur-aanka cayda uu ku cayay. Faqaala, wuxuu yidhi: in hada kani ma aha ilaa sixrun, waa sixir, sixirkaasoo yu'thar, laga soo wariyey sixiroolayaasha, waa sixir laga keenay sixiroolayaal laga keenay weeye. In hada kani ma aha ilaa qowlu lbashar, hadal bini aadan mooye, wax kale ma aha, hadal Ilaahay ma aha, waxyi ma aha, qur'aan ma aha, waa hadal bini aadan. Hadalkaasuu ku hadlay, qur-aankii buu caayay. Alle muxuu yidhi? Waa kana marka waxa lagu hadadayo oo lagu wacdinayo waa qiyaamo. Sausliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka taqaanaa maa saqar, saqara waxa ay tahay naarta maxaad ka taqaanaa? Warkeeda ma haysaa? Ma ku soo gaaray xogteedii? Waa tanaa marka dhegayso. Saqara laa tubqii, ma reebto, walaa tadar, waxna kama tagto, wixii lagu rido waxba kama soo hambayso, waxna iskama diido, jirkii bay burburin oo lafihii bay buduugi oo dhacaankii iyo wixii oo dhan bay isku riiqi, wax ka badbaadayo oo ka fakanayo ama ay leedahay waa iska daaya ma jirto. Way malafsanaysaa oo hal min masiid bay leedahay. Naartaas way saqara, Ilahay naga badbaadiyo. Lawaaxatun, waa mid gubid badan, madoobeyn badanna, labada macno waa lagu faray. Lawaaxadu way gubaysaa wayna madoobeynaysaa, lilbashari, jirka, maqaarka iyo oogada ayay gubaysaa. Maxaa yeelay meesha xanuunka laga dareemo waa maqaarka iyo oogada, jirkan kore waay. Walidalika kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Markuu maqaarka ka dhaco mid kalaa la saaraya, maxaa yeelay xanuunka halkaasay ka dareemayaan. Ayib, Alla wuxuu yidhi: calayha, dusheeda waxaa 19, 19 malag, 19 malag. Waatay yidhaahdeen ninkii Abalashad uu yidhi: anaa 17 ku filan, labada kale adinka ka adkaada. Waxaa laga yaabaa waa lagu fitnoobay meeshan, dadku waxay isweydiinayaan insi iyo jinni 19 malag say ay u manage garayn karaan, soo maaha? Wax la isweydiiye waay, waa fitna. Laakiin logic-ga wuu gelayaa caqligo, waxa ku tusinayo ummado dhan baa hal malag loo soo diray, soo maha? Ya nimankii qowmu Luud dhulka garabka intuu geliyey nebi malagii ahaa Jibriil ayuu qaaday, markaas soo dabagediyey, ummado dhan buu malagga ku qayliyey. Markaasa waa maxay, iyagoo jilba jabsan naftu ka haaday duufaan. Yani malagu saan ka tasawurayna ma aha awooddiisa. Yani waa tii xadiiska uu ahaa dhegta caaradan fiidda ilaa garabka oo wax yar taaka camal ah, waxaa loo soconayaa midhaa 500 700 oo sano.
Riwaayaddu siday ahayd ma xasuusto, oo sanaa loo soconaya intuu isku jiro 500 oo sano ama 700 oo sano. Yani jismigiisa iyo awoodda Ilaahay uu siiyey, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Marka wixii bay la yaabeen, sagaalkii tiradii bay ku habsaameen. Alla wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, kamaanan dhigin, asxaaba annaari, naarta malaa'igta haysa, asxaaba annaari dheh, naarta kuwa mas-uulka ka ahi, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye cid kale kamaanan dhigin. Oo bini aadan lagama dhigin. Bini aadamku dee waa inuu kuu dirnaxaa laga yaaba, sooma nimaa taqaano uu ku yidhahda: wallahi niyo maad iga qalaysid, ya malagu maad iga qalaysid, ma yaqaano. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ya corruption iyo musuqmaasuq iyo meesha ma yaallo. Ilaa malaa'ika, malaa'igun baa laga dhigay. Alla wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradooda kamaanan dhigin, ilaa fitna, imtixaan. 19 waxaa looga dhigay imtixaan, in lagu fitnoobaa la rabaa. Yaa lagu imtixaanay? Liladiina kafaruu, kuwii imtixaankaasoo liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobeen, liyastayqina, si ay u aaminaan oy u rumeeyaan oo yaqiin u gaaraan, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa yahuud iyo nasaara. Maxaa yeelay kutubtoodu ku qornaa tiradan. Markuu iswaafaqo Qur-aanka tiraduu sheegay iyo kutubtooda tiradii ku qornayd, dee yaqiin baa u kordhayso. Wayasdaada, say u ziyaadsadaan, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeenna, iimaanan, siuu iimaankooda iimaan ugu ziyaado, lianna waxay ogyihiin min cindi illahi, ilahay agtiisa inuu ka yimid, inuu run yahay tiradan. Halkaasi waxaa laga fahmayaa aliimaanu yaziid wayanqus, iimaanku waa ziyaada waana nuqsaama. Wuxuu ku ziyaadaa daacada iyo Qur-aanka iyo diinka, wuuna kaa nuqsaamayaa uu dembiga iyo macsiyada iyo xumuhu iimaanku ku nuqsaamaya. Ayib, Alla wuxuu yidhi: walaa yartaaba, saysan u shakin. Waxaa tiradan 19 looga dhigay si aynan u shakin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa yahuud iyo nasaara, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu si aynan u shakiyin. Maxaa yeele kutubtoodu ku qoran yahay tiradan. Waayahay, waliyaquula, si ay u yidhaahdaan, tiradan waxaa 19 looga dhigay waliyaquula, si ay u yidhaahdaan, aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadoodu maradun, jiradu ay ku jirto, kuwa qalbiga ka jirani, iyo walkaafiruuna, gaalo, si ay u yidhaahdaan: maadaa, maxaybuu, araada Allaahu, alle ka wadaa, bi haada, arrinkani, mathalan, tusaale iyo maahmaah noocee abuu ka wadaa? Examplekani maxaa loola jeedaa? 19 baa malag baa mas-uul ka ah naarta, maxaa laga wadaa? Say u yidhaahdaan, say ugu fitnoobaan. Alla wuxuu yidhi: kadalika, sidaasi kuwaasi ay u lumeen gaalada iyo munaafiqiinta ayuu yudilu llahu, alla u lumiyaa, man yashaau, cidduu doono, wayahdi, alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doonana wuu hanuuniyaa, sida mu'miniintaba loo hanuuniyey oo tiradaasi aysan ugu fitnoobin. Kadibna waxaa la yidhi: haddaad 19-ka la yaabteen, ciidanka Ilahay intaa keliya maaha. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbiga ciidankiisa, ilaa hu, isaga mooye cid kaloo taqaana ma laha. Ciidanka Ilaahay tiradiisa lama koobi karo. 19-kan ha ku sirmin, 19-kan meeshaasay mas-uul ka yihiin. Ha, walidalika Nebi sal slam waatuu tilmaamay beytka samada ku yaalay malaa'igtu sida Kacbadoo kale u ah ay u cibaado tagaan. Malag walba hal mar buu fursad helaa u galaa. Kacbadan aan isaga noqnoqonayna ma aha. Maalin walba waxaa soo galo 70,000 malag, 70,000 oo malag ba maalin walba gasha. Malagii galana dib uguma soo noqdo. Tiradooda meeqa waa malaa'igta? Hadday halkii maalin 70,000 ay gasho, min kam ayaam oo sanawaad, boqolaal iyo qarniyo ay cibaadaysanayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidanka Ilaahay waxaa ka mid ah kownkan oo dhan, hawadaasuu kugu dalban, oo dabayluhu kugu dalban, oo duufaanaa lagugu dalban, oo biyaha lagugu dalban, wahaakada. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, tirada ha ku dagmimo. Wamaa hiya, ma aha naartaasi, ilaa dikraa, waano iyo xus, lilbashar. Idan dikraa, qofka raba inuu dadka waaniyo, usluub alindaarka waxaa ka mid ah qiyaama, in dadka qalbigooda lagu weyneeyo. Basharka ayay waano u tahay. Kalaa, ka joog, arrinku sidaa ma ahe. Walqamar, dayaxan ku dhaartay buu leeyay Alle. Saddex dhaarood buu ku dhaaranaya. Waleyli, habeenkan ku dhaartay, id adbara, marka uu daba jeediyo, bimacnaa uu tago ayaan ku dhaaranayaa, ayuu Alla yidhi. Wasubxi, subaxan ku dhaaranayaa, idaa asfara, marka uu caddaado, uu iftiimo. Waa saddex dhaarood. Habeenkii baa lagu dhaartay, subxii baa lagu dhaartay, dayaxaa lagu dhaartay oo qamarka ah. Waa kana wixii lagu dhaaranayay. Inahaa qiyaamo laixda alkubar, musiibooyinka waaweyn mid ka mida. Musiibo weyn hadday jirto waa un qiyaamo. Dunyadan waxaa kugu dhacaya iyo duruufahan la waajahaya iyo waa iska easy wey. Musiiba hadday jirto, laixda alkubar waa qiyaamo. Nadiiran, waa digniin oo lilbashari, bini aadankay digniin u tahay. Qum faandir waay, nadiiran lilbashar. Marka Bini aadanka ayay digniin u tahay. Liman ruux bay digniin u tahay, shaaa doonay oo minkum xaaluu adinka idinka mid yahay, an yataqadama inuu hormaro, aw amase yata'ahara inuu dib dhaco, isagay u taallaa. Dadkuna waa labadaasoo qof meel taagan ma jiro, qof horumar u socdo iyo qof dibudhac u socdo, dib dhacaya. Adduunyaduna waa sidaa, aakhiruna waa sidaa. Qofna horumarkiisu waa sariic oo wasaabiquu iyo wasaaricu waa degdegaya, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun waay, tartanuu ku jira iyo competition, hadday adduunyo tahay iyo haddii aakhira tahay, waa deg deg marka isbedelkiisa iyo horumarkiisa. Midna horumarkiisu waa tartiib tartiib oo waa daciif. Dibudhacna waa sidoo kale. Qof waxaa arkaysa graph dibudhaca xooga hal mar jaray adduunyadiisi ama aakhiradiisi, ama waxaa arkaysaa dibudhiciisu waa tadriiji, gradually, tartiib tartiib ayaa arkaysa isagoo u gaabsanaya, usii socda. Marka qof walba inuu isxisaabiyaa la rabaa. Adduunkaagana xisaabi, aakhiradaana xisaabi, aday kuu taala. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Kullu nafsin, naf walba, bimaa kasabat waxay shaqaysatay, rahiinatun tii u xabisan way. Naf walba waxaa loo haystaa waxa ay shaqaysatay. Hadduu camalkeedii wanaagsanaana way badbaadi oo camalkaasaa fakin, jannuu geyn. Hadduu camalkeedii xumaana meeshaasay ku hariyo, naar baa loo la geynaya, walciyaadu billah. Marka halkaas waa mas-uuliya fardiya, qof walba isaga ayaa waa maxay naftiisa mas-uulka ah waay, isbadbaadi. Ilaa asxaaba alyamiin, midigta dadkeedii mooye, kuwaasi ma xabisna, waa lasoo fasaxay, camalkii wanaagsanaa baa soo fakiyey. Markaasay fii jannaatin, jannooyin dhexdiisay ku dhex sugan yihiin, waa jannooyinkii nicmada eh. Yatasaa'aluuna, iyagoo is-su-aalaya. Su-aashaasi way iswaraysanayaan, way kala warqaadayaan, ha way sheekaysanayaan. Maxaa yeelay nicamkay ka mid tahay. Keligaa meel haddii lagu geeyo waa xabsi guri, ma raaxaysanaysid. Laakiin markaad asxaab iyo helaysid oo nafisaysid oo sheekeynaysid, ogow guryaha in laga soo baxa dan baa ku jirta. Wadamadan qof walba shaqadiisa iyo gurigiisa iyo duruuftaada iyo dantaada, marka dambe waad isla hadli. Waxaad u baahan tahay inaad sheeko wadaag samaysatid, dadka wan wanaagsan aad la wadaagtid. Yatasaa'aluun can ilmujrimiin, waxay wax iska weydiinayaan mujrimiintii, waa kuwii dembiilayaasha ahaa. Waxay odhanayaan, su-aalaha ay weydiinayaan waa kana: maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo? Ahlu naarkii baa jawaabaya, dembiilayaalka ahaa. Qaaluu, waxay odhanayaan, lam naku, maanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada. Qofka aan tukanin waa mujrim way macnaheeda. Anu fiiri, can ilmujrimiin, dembiilayaasha mujrimiinta ayay weydiinayaan sababta ay naarta ku galeen. Sababta koowaad oo mujrim lagu noqdana waa salaad la-aanta. Ila almusalli, lam naku min almusalliin. Labo, walam naku, maanan ahayn, nutcimu, kuwii quudiya, almiskiina, miskiinka maanan quudin jirin. Yani ahlu sadaqa maanan ahayn, bakhiilaan ahayn. Bakhayltinimadana qofka waxyaalaha uu ku lumay ka mid tahay. Waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Bakhayltinimada naftaada haddii lagaa koriyo, lagaa badbaadiyo, waad guulaysan adduun iyo aakhiraba. Marka is ilaali waaya. Walam nakun nutcimu lmiskiin. Saddex, waxay yidhahan, wakunaa, waxaanay, nakhuudu, kuwii dhex dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dembiyada iyo macsiyada ku dhex jira ayaan iskala dhex jiri jirnay. Yacni dadka xun baan la socon jirnay, xumahaan la samayn jirnay. Iyaduna meelaha xunxun iyo dadka xunxun ku faraq xirashadoodu waa khatar wey, waa waxyaalaha hadhowti qofka uu naarta ku gelaya. Wakunnaa, qodobka afaraad, waxaan ahayn bayna nukadibu, kuwii beeniya, biyowmi ddiini, maalinta isxisaabinta, yowm ljaza wa, xataa ataana, ilaa uu noo yimid, alyaqiinu, yaqiintii waa geeridii, ilaa aan maxaa la yidhaahdaa geeridii ay noo timaado, aan dhimanno. Yacni gaalnimay ku dhinteen ama dembiyo waaweyn iyagoo ku jiray dhinteen. Qof walba marka intuusan yaqiinta u imaan, yaqiinta la sheegaya ma aha nimankii suufiyada ahaa ee qaarkood yidhi darajo la gaaro waayo oo ma tukanaysid oo waxaa weeye soon lagaama rabo oo salaad lagaama rabo, zake lagaama rabo. Waxaas waa been iyo khuraafaad wey. Yaqiintu, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, fi suurati Alxijri bay ahayd, soo maha? Dhammaadkeeda bay ku timid. Waxay kol nabigaa fasiray markii Cuthmaan ibn Madcuun wuxuu yidhi ataahu alyaqiinu min rabbih, yaqiin baa u timid Cuthmaan markuu dhintay. Wa yaqiintaas marka waa geeri wa. Famaa tanfacuhum, waxba u tari mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeco qaada, shafeeco qaadkooda iyo ergadooda, bimacnaa Ilaahay inay kala hadlaan oo laga maslaxo waxba u tari mayso. Waa kuwa naarta galay.
Salaadda ma la gaaray? Jamiil. Waayahay, shafaaco qaadkuna waxaan nidhi halkaas waxaan ka fahmaynaa gaalo looma shafaaco qaado. Hadhowtiina way ku calaacalayaanoo famaa lanaa min shaaficiin, cid noo shafeeco qaada maanan helin, saaxiib iyo sokeeya midna maanan helin wax noo tara. Laakiin mu'minku aayadda waxaa laga fahmayaa mu'minku waa loo shafeeco qaadaya, cid wax u tartuu helaya, cid sokeeye u noqotuu helaya. Waxaana ka mida mu'miniintii, ninka mu'minka ah jannada markuu tago dad buu tabayaa, asxaabtiisa ahaa, ahlu iimaan uu ku ogaa wan wanaagsanaa. Markaasuu Rabbi u tegaya, wuxuu leeya Rabbiyow iska saamax, naarta ha laga soo bixiyo. Daraaddiisaa loo saamaxaya, waa u shafeeco qaadaya. Laakiin labadii shardi markii laga helo, Ilaahay baa u fasaxay, idan Ilaahay buu haystaa, iyo qofkaasna Ilaahay waa ka raali noqday, waa cafiyey. Idan dadka wan wanaagsan in lala saaxiibo, dad aan waxba kuu soo kordhinaynin ku faraq xirashadoodu waxa weye waxba kuu tari maayaan adduun iyo aakhiraba. Famaa lahum, maxaa helay dadkan mujrimiinta ah oo can itadkirati waanadan iyo qur'aankan iyo diinkani ay mucridiina uga jeedsanayaan? Waa la wacdinaya, maxay u jeedsanayaan? Markaasaa waxaa la tilmaamay jeedsashadoodu kaannahum waxaadba moodaaba xumurun dameer farow. Dameerku caqli ma laha, caqli la'aantooda ayaa lagu shabahayaa. Xagga cararka iyo sida ay dhagaha u laabanayaanna dee dameerka iyagana lagu shabahayo. Kaannahum waxaad moodaa xumurun dameer farow mustanfiratun carartay, fakatay, oyay ka carartay. Waa kana farat, waxay ka carartay min qaswara, libaax. Dameer farow, dameerka duurka waay, xumurulwaxshiga. Hadduu libaax arko dee wuu sii daynaya, xataa gadaal soo dhugan mayaan. Saasoo kale aad moodaa diinka markii loo sheegay wayba ku xajiimoonayaanba. Qaswarada waxaa kaloo lagu tilmaamay nimankan ugaarsatada ahee xayawaanaadka soo disha ayaa waxa la yidhaha qaswarana waa la yidhahdaa iyagana. Marka markuu arko dee xayawaanku nin shiishaya oo wax dabanaya, dee wuu ka cararaya, wuu kaa baxsanaya. Waatan big ay dhahayaan, waa aragtay commentariyada iyo bal iska badaaya. Yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in ruux walba oo minhum iyaga ka mid a kuwa mujrimiinta ahi an yu'taa in loola yimaado oo loo keeno suxufan waraaqo iyo suxufku waa waraaqee munashara la kala furay, dhambaal iyo masaj Ilaahay xaggii ka yimid oo qof walba isaga ku socday rabaan Ilaahay inuu la soo hadlo. Ilahay nebi buu kuu soo diray, kitaab adig gooni kugu socda ma jiro. Kitaab haddaad rabto kownkana kitaab furan ee akhriso oo Ilaahay aayaadkiisa wuxuu ku tusinaya cadamadiisa inuu Ilaahayga kownkan ka taliyo inuu isaga yahay, halkaasaad ka ogaan. Kala arrinku sidaa ma ahee, bale ayagu bale laa yakhaafuuna kama cabsanayaan alaakhira, aakhiro, aakhiradii la oranaya loogu digaya nadiiran lilbashar kama baqayaan. Qofkii aakhira ka baqi waayana hadde meel daran baa u dambaysa. Walidaalika qum faandir, dadku waa in aakhiro la xasuusiyaa. Waandirhum yowma alxasra waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab. Dadka xusuusi oo u dig. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira, kalaa ka joogay, arrinku sidaa ma aha. Inahu qur'aankani tadkira, waa waano, qur-aanku waa waano. Faman ruuxii shaaa doono dakara, wuu ku waana qaadanaya. Qofkii rabo dee waanadaasi waxbay u tari, laakiin Ilaahay mashii'adiisa kama bixi kartido. Wamaa yadkuruuna ma waana qaadanayaan dadku ilaa an yashaaa Allahu inuu Ilaahay doono mooye. Ilaahay doonimaadkiisa un waay. Macnaheedu maaha Ilaahay wuxuu og yahay cidda hanuuni doonto janno geli doontana waa ogyahay, cidda gaalnimo samayn doonto oo gaaloobaysana waa ogyahay, laakiin kuma qasbaya Ilaahay, kuma dhahayo waddadii hanuunka, waddada hanuunka Ilaahay waa rabaa oo waxa weeye walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad shukri naqdaan Ilaahay waa rabaa, raalli buu noqonaya. Gaalnimana Ilaahay ma rabo, laakiin haddana Ilaahay nama qasbayo. Qof walba choice baa la siiyey. Waxaa la yidhi liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Macnaheedu marka ma aha in maxaan aniga ka shaqaysanaya hadduuba Ilaahay og yahay. Hadda adaa isdibdhigay. Bini aadamka eeg, macallin hadda macallimiinta iyo waalidka ilmihiis waa kala yaqaanaa waalidka, macallinkuna ardadiis waa kala yaqaanaa. Markuu casharada dhigo oo semesterka ama koorsadu ay dhammaanayso, kuwa ayuu wuxuu og yahay musbaqan inaysan baramooseynin, soo maaha?
Waalidiinta qaarkoodna shaqadaasi inuu ilmahan kan uusan qaban karin uu ogyahay. Waa u ogolaatay cilmiga macalinka iyo cilmiga waalidka uu u leeyahay. Hadda ogow, cilmigiisana isagoo uu xadidan yahay. Ilaahay rabbulcaalamiin ah yah oo wax walba og, laa takhfaa calayhi khaafiya, wax walboo qarsoon, yaclamu sira wa akhfa, waxa qarsoon iyo waxa kasii qarsoon waa og yahay Ilahay, waa og yahay. Marka laakiin kuma qasbin, choice buu ku siiyey. Wamaa yadkuruuna ilaa an yasha Allah. Huwa alle ahlu taqwa, in laga cabsado isagaa mudano ehel u ah. Ee Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay ka baqa buu leeyahy, anaa mudane iga cabsada. Wa ahlu lmakfira, dembi dhaaf iyo cafin iyo saamaxaadna isaga ayaa ahal u ahoo. Ilaahay waa kariim. Haddaad toosnaato Ilaahay waa ku cafinayaa, waa ku karaamaynayaa. Kuwa Ilaahay uu cafinayo, uu karaamaynayo, Allaha nagu daro. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya Allaha nagu daro. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed.